Iyadoo maanta oo kale adduunka oo dhan laga xuso maalinta naafada adduunka, ayaa waxaa magaalada Hargeysa laga xusay maalinta naafada adduunka. Munaasabadani oo ka dhacday hoolka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal hore ka soo qabtay xukuumaddii Siilaanyo iyo guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Xaaji Jaamac Diiriye iyo weliba mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa xafladani iba furay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Xaaji Jaamac Diiriye.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha dadka naafada reer Somaliland, maalin walba iyo sanad walba waxqabad baa la qabtaa. Dalkeenna horumar buu gaadhay. Naafada waxaa ka mid a kuwii dalka waayaa badan u soo maray iyo kuwa subax walba ku soo bira. Naafadu waa albaab furan. Habeenkii qaar seexday oo cudur ku dhacay oo faale ku dhacay baa ku soo bira subaxii. Waxaa ku soo bira kuwa gawaadhida gashay ama shilka gashay. Waxaa ku soo bira ka roobka ku siibta ama marmarkaa ku siibta. Waxaa ku soo bira kuwa dabaqyada ka soo dhaca. Maalin dhawaad waxaan la sheekaystay nin baan la sheekaystay odaya guri dabaqa buu dhistay. Wuxuu guri gurigaa dabaqaa hoostiisu fadhiyaa, 25 sannadood dushiisa ma fulin buu yidhi. Kartoon bay dhaafa buu yidhi, iyo inan soconaya wax allaala wax dushiisa lagu qabto kama warhayo. Waxaan ku yidhi, ma maantaad garan weyday inaad u samaysato tiish yaroo aad u marto gurigaagii? Haddaad maalintii hore aad xoogga lahayd garan weyday, maanta miyaad garan weyday? Xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay, haddii horena loogu samayn waayo waddooyin aanu marro oo aanu ka fuullo guryaha iyo wasaaradaha, waxaanu codsanaynaa maanta in naloo sameeyo oo ay helaan horta marka ugu horreysa baahida ugu horreysa loo daboolo, in ay helaan waddooyin ay maraan dadka naafada ah.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaaday mas-uuliyiintii ka soo qayb galay.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka reer Somaliland ee xisbiga Kulmiye Canada, maanta message-kan aan duubayaa waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan waan gaadhsiinayaa, oo Canada jooga oon xusbi lahayn oo qaranka reer Somaliland oo dhan baan gaadhsiinaya insha Allah. Wax alle wixii aan idiin qaban karana waan idin qabanaynaa, waan idin garab taagannahay. Idinkuna ha niyad jabina. Wax kasta Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena, xanuunka Ilaahay baa keena. Intii xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo oo xanuunka ka dulqaado.
Maxaa halkan inooga muuqda? Madaxdeenniina maamulaysa ba madaxdeena ba xukuumaddan ba inoo dhaartay, maanta maxay inoogu iman waayeen? Waa hoos bay inoo eegeen, wax jirena ma nihin.
Marka waxaan leeyahay ha laga taxadiro, ayagana Allah raxmaan ha gargaaro, idinkuna walaal ha niyad jabine, hore u socda. Waa sidii walaashay Xamdi sheegtaye, hore u socda, hankiina fogeeya, ha yaraynina.
Fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwooda kale ee aan kooxaha ah waxaa looga baahan yahay hees naafadaa inay soo sameeyaan. Anigana waa iga ballan maalintaa maalinta ku xigta. Waloon ahay inan da'yar oo 2 sano fanka ku jirtay, heestiinu waa iga ballan. Hiilkana dhinacayga ayaan ka gelayaaye, Ilaahay garab galo.
Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in sanadkaas sanadkiisa idinkoo sanka qurux badan oy dowladdu indho fiican idinku soo eegtay aynu iskugu nimaadno goobtan.
Marka waxaa leeyahay, marka hore waxaa ka bilowdaan in cagihiina isku taagtaan, inaa ha yeelataan sida kooxaha kale dalka ka jira.
Hay-adaha laftoodu waxay bixiyaan mucaawimo. Intuba waxaad moodaa dadkii naafada ahaa inay ka qatan yihiin oo maanta aanay jirin ama madal lagaga hadlayo ama wax loogu qabanayo dadkii naafada ahaa, ama sakedaa la bixinayo lagu soo darayo oo ay kaga qayb yihiin, ama taakulayn kaleba loogu geysanayo. Marka runtii waxaad moodaa hawl dadkan dalkan u dhashay ay ka wada seexdeen dhammaantood.
Guud ahaan naafada Soomaalida meel walba joogaan hambalyaan u dirayaa. Marka labaad, naafada waxa weeyaan in iyo sida laga daayo oo in la yidhaha matalan waa laangarhihii, waa jiiskii, waa maxaygii la yidhaahdo, in magaciisa loogu yeedhaa muhiima. Markaa naafada waxaan meel walba joogaanba hambalyaan u diraya, hambalyo, hambalyo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.